أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب فضل ضعفة المسلمين. Muslimiinta kuwooda dacafada ah ee taagta daran iyo walfuqaraa, kuwa fuqarada ah, iyo walkhaamiliin, kuwa qarsoon, fadliga ay leeyihiin ayuu baabkani ka hadlayaa. Kuwa ducafada ah ee taagta daran ee hooseeya, masaakiinta ah iyo fuqarada iyo khaamiliinta, yayba fuqara iyo masaakiin ahaanin, waa iska qarsoon yihiin. Qaala Allahu tacaala: wasbir, xabaas nabi Allow, nafsaka naftaada, maca aladiina kuwii la jirankooda, yadcuuna caabudaya, rabbahum Rabbigood caabudaya, bilghadaati gelinka hore iyo walcashiyi galabti, yuriiduuna xaalay doonayaan, wajhahu Ilaahay ridihiisa iyo daacadiisa daatadiisa xaalay doonayaan. Walaa tacdu ha tallaabinin, caynaaka indhahaada, canhum ayaga ha tallaabinin. Ilahay saasuu nabigu ku yidhi sal Allahu alayh wasalam. Aayaddan iyo sabab nusuulkeeda iyadoo xadiid matni ah yay noo iman doontaa insha Allahu tacaala. Kuwa masaakiinta ah ee adiga ku raacay, mu'miniinta ah, mustadcafiinta ah, ee kuwa ayaga iskala jir, ayaga la joog, ayaga ku dhehnow, marnaba majliskooda ha faaruqin. Indhahaadana kuwo oo sharaf lahoo kor isu qaadqaadahaya ha u gudbinin ayaga intaad ka gudbiso. Saasuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacala nabiga. Wa can Xaarithata bni Wahbin baa laga wariyey xadiidka koobaad, radia Allahu canhu, qaala wuxuu: samictu rasuulallaahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu odhanayo: alaa ukhbirukum, ma idinkaga warramaa, biahli iljanna, jannada dadkeeda ma idinkaga warramaa? Kullu daciif, ku daciifa kulligii weeye, daciifkoo mutadacafin la daciifsada, low aqsama cala Allah, Ilaahay hadduu ku dhaaran lahaa, la abarahu, wuu u baarinimo fali lahaa. Alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, biahli nnaar, dadka ahlunaarka ah? Kullu cutullin, ku adag kulligii weeye, jawaadin, oo uruurin badan, mustakbirin, iskibriya buu Nabi sal Alla alay wasalam. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wada warinaya. Xaaritha baa wuxuu leeyahay nabigaan maqlay sal Allah asagoo odhanayo: dadku ahla jannada ah ma idinkaga warramaa, ma idinkaga sheekeeyaa? Yacni mucdamkooda say u badan yihiin, kuwa noocana waa jiraan xaggana jannadaan arkaynin, laakiin siday u badan yihiin hadday mu'miniin ba yihiin, kuwa ducafada ah inay qalbi jaban yihiinoo ay iska tawaaduc badan yihiinoo diinta ku toosan yihiinoo kibir iyo isqaadqaad ay ka fog yihiin oo ridaha iyo raxmadda Ilahay inay helaan bay u badan yihiin wey. Ahlu janna waxaa weye kullu daciif, waa daciif kulligii, waa daciif. Nafsuhu daciifa, naftiisaa hoos u dhigan, litawaaducihi wa dacfi xaalihi fi dunya, waa mutawaadico, uu ismaskiiminaya, hoos isu dhigayaa. Xaaladiisa adduunyada tu kor qaadaysa ma aho, waa yara maskiin, waa mutadacafoo dadkuna way daciifsadaanoo way yar liidaan, hoos bay u dhigaan, aragti weyn ma siiyaan, maskiin oo dhan baa saaca. Low aqsama cala Allah, Ilahay agtiina, laakiin meejeer dadku si hoosay u arkayaan, hadalkiisa qiimayn maayaan, laakiin Ilahay agtii meel sare uu ka joogda. Hadduu inta dhaarto, wallaahi Ilaahay saa inuu ii yeeli, wallaahi inuu Ilaahay saa yeelayna hadduu dhaho, Ilaahay waaba hadalkiisii buu fulinhayaa oo waaba arrinama falaya subxaana wa tacaala. La abara ina min cibaadillahi kale waxaa soo arortay addoomaha Ilahay waxaa ka mid ah man low aqsama cala Allaahi la abara qasama, nin hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay dhaartiisa uu baarinimo falahayo, uu fulinayo. Laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya xataa uxibahu, waad soo martay, ilaa aan markuu jeclaado wax laala wuxuu ka hadla Ilahay baa fulinaya, khalaas, heerkaasuu gaadhay. Kuwa ayaga awey ahlu naarkana ma idinka warramaa? Ahlu naarka nabigu wuxuu ku tilmaamay sal Allahu alayhi wasalam waa kullu cutullin. Cutul kitaabkaa fasiri doona, waa ka adag ee qallalan. Jawaad waa jamuuc manuuc manuuc, xoolaha aad buu u ururiyaa waana ku dheggan yahay, dhaafi mahaya, marnaba ka bixi mahayaan, waa bakhayl. Mustakbir haddana waa isla wayuhu madaxu taagaya. Muttafaqun calayh. Marka jafuhu ficil iyo qowlba wuu noqon karaa. Xagga qowlkuu ka adag yahay, xagga ficilkuu ka adag yahay.
Dhan kasta ayuu ka adag yahay. Gaalka waa lagu fasiray, muslim sifadii gaalka qaatayna waa lagu fasiray wey. Alcutullu alghaliidu aljaafi wey. Waljawaadu bifatxi aljiimi wa tashdiidi alwaawi, waadu waa la jawa, wabidaa'i almucjama, da'dii la dhibceeyey. Huwa aljamuucu almanuuc, ka ururinta badan ee weliba mancinta badan wey. Waqiila waxaa kaloo yihi aldakhmu, midka buuran, almukhtaalu fii mishyatihi, yani ma artay shaafeertama socodkiisa, shaafeertamee xaraga socdo ka asaga weeyaa la yidhi. Aduu kibir baa u asala iyo khayr dar. Alaaatun laa yadkhuluuna aljanna: aljawaadu waalcutullu waljacdariyu aljacdari. Qiila wama aljawaadu, waa maxay? Aljamuucu almanuuc albakhiil bima fii yadayhi buu ku yidhi. Aljacdarina nabigu wuxuu ku fasiray alghadiilu liqaraabatihi wa jiiraanihi wa ahli beyti. Wuxuu ku adag yahay qaraabada, deriska, ahlu beytka, dadka oo xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo kuwa kuwaas. Waqiila aldakhmu kaiiru laxmuhu almukhtaalu ifticaalu min alkhuyalaa, wahuwa takabur fii mishyatihi, markuu socdo waa xaraga soconaya, waa xaraga kibraya. Waqiila alqasiiru albatiin, ka gaabana caloosha weynna waa la yidhi. Alcadiimu albatn lisharafihi wa nahamihi, lisharahihi waa nin aad u maman, wa nahamihi cuntadu aad ugu maman yahay. Falaysa gharaduhu siwaa mil'i batni, mal'i batni, calooshiisa inuu buuxiyo mooyeene muraad kale ma leh. Wa fi lxadiidi can ibni Cumara can innabi: almuminu ya'kulu bimacaa'in waaxidin, hal xiidan ku cuni mu'min, waalkaafiru ya'kulu fii sabcati amcaa, toddoba xiidan buu ku cunay, waa kaafir. Rawaahu lbukhaariyu. Yaakuluuna kama ta'kulu ancaamu wannaaru mathwan lahum. وعن أبي العباس baa laga wariyey xadiidka xiga, Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu canhu qaal: mara rajulu, nin baa soo maray, cala annabiyi, nabigu soo maray. Faqaala wuxuu u yidhi lirajulin, nin ninkoo cindahu agtiisa ahaaday, ninkoo jaalisin fadhiyo: maa ra'yuka fii haada? Ra'yigaadu muxuu yahay kan? Maa ra'yuka fii haada? Ninkan maariga ah seed u aragtaa? Qaal wuxuu rajulun, nin wey, min ashraafi innaas, dadka kuwooda sharafta badan ka mida. Haadaa kan wallaahi baan ku dhaartay, xariyun, wuxuu xaqiiqo ku yahay in khataba hadduu doono oo uu soo doonto an yunkaxa in lagu nikaaxiyo, wa in shafaca hadduu ergeeyo an yushafaca in la erge aqbalo. Fasakata rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa aamusay. Uma bacdigeed mara waxaa soo maray rajulu, nin aakharu kale. Faqaala rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam lahu, ninkii buu u yidhi: maa ra'yuka, ra'yigaadu muxuu yahay, fii haadaa, kanna ra'yigaadu seed u aragtaa kanna? Faqala yaa rasuulallaahi, haadaa rajul, waa nin min fuqaraa'i almuslimiin, muslimiinta fuqaradooda ka mid ah. Haadaa kan xariyun, wuxuu xaqiiqo ku yahay in khataba hadduu doono allaa yunkaxa inaan lagu nikaaxinin, wain shafaca hadduu ergeeyo allaa yushfaca inaan la erge aqbalin, wain qaala hadduu hadlo oo uu dhaho allaa yusmaca liqowlih, qowlkiisa inaan la maqlin. Faqaala rasul lahi sal allahu alayhi wasalam baa wuxuu yidhi: haadaa kan khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min mil'i lardi, ardada muggeedoo midla haadaa kan hore oo kale ah. Muttafaqun calayh. Qowluhu xariyun uu ku qowlay wa bifatxi lxaa'i wa kasri raa'i ay xaqiiq. Wa qowluhu shafaca bifatxi lfaa, shafaca, shafiica ha dhihin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa ag joogay, marka nin baa soo maray. Wuxuu ninkan siyaad u aragtaa? Bal hadal ka bixi, siyaad u aragtaa ninkan isaga? Maa ra'yuka fi hada arajul min xaythu atacdiimu lahu biictibaari alumuuri addunyawiya? Adduunyada markaad ku qiyaasta bal ninkan fiiri. Wuxuu yidhi waa nin dadka sharafta badan ka mid ah. Dadku daahirkay fiiriyaan sidoodaba, dadka sharafta leh ee adduunyada sharafta ku leh weeye. Waa nin mas'uul ah. Wuxuu xaqiiqo ku yahay haddii uu soo doonto, asaga naftiisaa soo doontay, magaciduu weliyahay u soo doonay, hortaa laga siini. Hadduu ergeeyo amar amrada ka mid hadduu ka ergeeyo, hortaa ergadiisa laga aqbali. Limaada? Lixasabihi walisharafihi wa duhuuri fakhrihi dunyan. Nin meel saro magac la wey, magac buu leeyahay. Fasakata rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuu iska aamusay marka, kuma raacin ninkii asaga ah. Warka uu sheegay qiimayntaas dadku ay ninkaas adduunyada ku qiimeeyaan inay waxba ahayn buu uga aamusay, ama dib uu ka jawaabta ka bixin doono darteed. Nin kalaa soo maray, waa miskiin. Wuxuu yidhi ninka sidaad warata asaga? Wuxuu yidhi waa min fuqaraa'i almuslimiin, muslimiinta fuqaradooda ka mid yahay.
Ninkani wuxuu xaqiiqo ku yahay hadduu uu soo doonto ama uu u soo doono inaan la siinin lifaqrihi. Hadduu amar arrada ka mida ka ergeeyo inaan la erge aqbalin. Hadduu hadlo murti sheego inaan qowlkiisa laga qaadin oo la aqbalin, la dhegaysanin, la maqlin, waa la liidahaya. Wuxuu yidhi faqaala haada aladii ixtaqartumuuhu lifaqrih, midkan faqriga daraaddii aad u xaqirteen, khayrun cinda Allah min alardi mila hada aladii fadaltumuuhu calayh. Midkaad fadisheen meel sare la tagteen, ma garanaysa, midkaas mug kaas kan keligii yaa kaa ardada muggeedoo kii horoo kale ka khayr badan sal alaihi wasalam. Waay qultu in kaana alawalu kaafiran falwajhu daahir, hadduu gaal ahaa wayba iska caddahay, wailaa fayakuunu dalika macluuman lirasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Nabi Maxamedun baa og arrintu khaas in ahayd baa dhici karta, arrintu khaas inay ahayd yaa dhici karta. Laakiin hadduu mumin yahay oo Ilaahay agtii caasi ku ah oo Ilaahay agtii ka qiimaysnaynna, waa laga yaaba saasoo kale u noqdo. Hadduuba Ilahay agtii qiimo ku lahayn, dulli iyo xumo iyo cadho Ilahay agtii hayo, muslim kasta uu yahay, muxuu qiimo ku turan yahay? Waxba kuma turano. Ardada muggeedoo kana waa ka khayr badnaanaya. Inkastoo mar kastaba tawxiidka iyo iimaanka qofku si kastoo caasi u yahay, tawxiidka iyo iimaanka dhex yaallo Ilahay agtii ay ka qiimaysan yihiin oo wax mar kastaba la qiimeeye ay tahay. Xaqiiqun qowluhu shafaca bifatxi ilfaa. وعن أبي سعيد baa laga wariyey xadiidka xiga Alkhudriyi radia allahu canhu can الnabi buu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi ixtajabat iljannatu, ixtajat iljannatu, janno iyo wanaaru, naar baa xujaytamay. Faqaalat innaaru baa waxay tidhi fiya aniga waxaa dhexdayda ahaaday aljabbaaruuna, ragga wax dirqiya wax qasba, waalmutakabbiruuna, ragga isweyneeya. Wa qaalat iljannatu, jannadii waxay tidhi fiya aniga waxaa dhexdayda ahaaday ducafaa'u nnaas, dadka kuwooda taagta daran, wa masaakiinuhum, kuwooda masaakiinta ah xasiloon dhulka yaalla. Faqada allaahu, Ilaahay baa kala bixiyey, baynahumaa dhexdooda. Muxuu ku kala bixiyey? Qowlkanuu ku kala bixiyey: innaki adigu aljannatu jannoy raxmatii baa tahay, naxariisteydii, arxamu biki, adiga waxaan kuugu naxariisani, man ashaa'u raxmatah, ninkaan naxariistiisa doono. Wa innaka adigu annaaru naare cadaabii baa tahay. Wa innaka adigu annaaru naare waa bayaan. Wa innaka adigu annaaru naar baa tahay, cadaabii baa tahay. Laba khabar isdaba dhacay. Ucadibu biki, waan kugu cadaabi, man ashaau, ninkaan doono, tacdiibahu baa laga wadaa. Walikulaykuma, labadiinna mid kastaba waxay leedahay calaya dusheeda ku leedahay mil'uhaa, muggeed inaan buuxiyo. Rawaahu Muslim. Waa ballanqaad Ilaahay, howl culus weeye in in badan laga fikiro oo Ilaahay laga baqaa fiican. Ilaahay hadna waafajiya hana karsiiyo. Naartii jannadii baa xujaytamay, way doodeen, macnaha way isqabsadeen, way isqabsadeen. Midba midda kale ayay u faanaysaa, ayay u faanaysaa. Marka naartii baa faantay oo tidhi dadka sharafta leh ee adduunyada laga qiimeeye ee xoogga badane wax baabi'iye ee dadkaasaa dadkeyga adu masaakiinta dad u tahay. Markaasay ismasiimisay bay jannada waxay tihi maali maxaa igu dhacay oo anigu ducafadii iyo dadka hoosta un la ii geynaya, kuwa adduunyada sharafta ku leh oo qiimaysan maxaa la iigu qiimeyn waayey? Ilaahay baa kala bixiyo, wuxuu yidhi maya, laba addoon oon abuurtay baa tihiin idinku, mid walaba sidii aan ugu talagaluuna ku soconaysa, mid midda kale ka fadli badanna male, mid midda kale ka fadli badan male. Tanna hawl Ilaahay ugu talagalay qabanaysaa oo addoon Ilaahay, tanna hawsh, mid walba wixii loo sakhiray ee loo abuurayna way gudanaysaa. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala mid kastaba waxay igu leedahay inaan buuxiyo oon deeqo. Okay, jahannaba le hal imtala'ti waa kale leeyahay, hal min masiid ay leedahay, kororsiima ma jirtaa garanaysa. Qada Allahu inaki aljanna raxmatii, naxariisteydii baa tahay, arxamu bika maa ashaa, naxariisteydii baa tahay. Maxaa Ilahay naxariista ugu magacaabay? Naxariista Ilahay baa iyada ka muuqanaysa, meeshaasay naxariista Ilahay ka daahiraysa. Arxamu biki man ashaa, ninkaan rabaan kuugu naxariistaa. Wa inaki naaru cadaabii ucadibu biki man ashaa walikulaykumaa calaya mil'uha, inaan buuxiyo. Ninka jannada galo ka soo bixi maayo albatta, ninka naarta galoo gaalana weligii ka soo bixi maayo. Dawul macaasi min almu'miniina laakiin bacda tadhiir ayay ka soo bixi doonaan. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, man maata wa fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan dakhala aljanna walow bacda tadhiir ha galo wey. Rawaahu Muslim.
Marka mid walba waan buuxinaya jannada. Markii dadkii muwaxidiinta naarta laga soo bixiyo oo booskoodii uu naarta ka bannaanaado, ummad buu Ilaahay u abuuraya subxaanahu wa tacaala ayada qancisa oo laga buuxiyo. Rajli min annaas. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu ayaa laga wariyey xadiidkani, can rasuulillahi buu ka sii wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: laya'ti arajulu alsamiinu alcadiimu yowma alqiyaama laa yaziru cinda allah janaaxa bacuuda. Laya'ti arajulu, ninku wuu imanaya, alsamiinu buuran, alcadiimu weyn, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, laa yazilu xaalu u wasnoomaynin cinda allaahi ilaahay agtii janaaxa bacuudatin, ganaaca karabkeed. Muttafaqun calayh. Nin baa yowma alqiyaama la keenhaya, waa nin weyn, qadran fi dunya, qiimo adduunyada ku ilaahay, assamiin jisman, jidh baa Ilaahay siiyey. Maalinta qiyaamo imaanaya, wuxuu Ilaahay agtii uusan ku qiimo ahayn ama uu ku wasan ahayn kaneeco garabkeed. Kaneeco garabkeed wax miisaan laba maaha, waxba uma dhikama weye. Laa qadra lahu cindahu, Ilaahay agtii waxba kuma leh. Marka xadiidka wuxuu ku daray riwaayaadka qaar: iqra'uu in shi'tum, haddaad rabtaan akhriya, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Gaaladu Ilahay ka hadlaya yowma alqiyama wax miisaana u oogi mayno, qiimo agtaanada kama leh, wixii liidahoo dhan way ka liitaan. Wa canhu can Abi Hurayrata laga wariyey anna imra'atan haweeney sawdaa'a madow kaanad ahayd taqumu lmasjida masaajidka tuxaaqdo. Anna imra'atan haweeney imra'adoo sawdaa'a madow yaa kaanad waxay ahayd taqumu lmasjida masaajidka tuxaaqdo, aw shaabban ama shaabbaa wuxuu ahaa aswada yaqumu lmasjida. Fafaqadahaa wuu waayey rasuululahi sala allahu calayh wasalam, fasa'ala canha ayadii buu weydiiyey, ow canhu ama asagii buu weydiiyey. Faqaaluu waxay dhaheen: maata, wuu dhintay addoonkii asaga ahaa. Qaal wuxuu: afalaa kuntum, maxaad u ahaan weydeen, aadantumuuni, kuwa isoo ogeysiiya? Fakaannahum waxaad mooddaa saqaruu amrahaa, amarkeedii inay fudaydsadeen, ow amase amrahu inay yaraysteen, saqaruu inay yaraysteen amrahaa addoontii amarkeeda oo amrah. Faqaala lahu wuxuu: dulluunii itusiya calaa qabrihaa, calaa qabrihi, qabrigiisa itusiya addoonkii asaga ah. Fadulluuhu way tusiyeen. Fasallaa calayhaa, waa ku tukaday dusheedii. Uma qaala wuxuu yidhi: inna haadihi tan alqubuura qubuurta ah mamluu'atun tu laga buuxiyey weeye dulmatan mugdi calaa ahliha ay ku mugdi tahay. Wa ina Allaha tacaala ilaahay sha'nigiisu kor ahaaye yunawiruhaa qubuurtani waa nuurinayaa lahum ayagu u nuurinayaa bisalaatii tukashadayda calayhim aan ku tukaday. Muttafaqun calayhi. Bukhaari Muslim baa xadiidkan isaga ah soo wada saaray. Waa haweeney madow oo masaajidka xaaqi jirtay ama waa addoon uu dhintay. Nabiga maysan ogeysiinin sala allahu calayh wasalam. Nabigu waa tegey, waa tabay ilahay agtii qiimo qofka ka lahaa, shaqo caam ah muslimiinta uu hayeyna wuu hayey. Marka nabigu markuu tegey wuxuu yidhi: aawe, way dhimatay baa la yidhi. Maxaad ii soo ogeysiin weyneed sala allahu calayh wasalam? Geerideedii maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Marka waxaad moodaa annahum sagaruu amraha aw sagaruu amrah, maadaama fuqarada iska qarsoon oo loo aabayeelayninoo hoos hooseeye u ahaa, Ilahay agtiinana mawsuul buu ka xidhiir buu Ilaahay la lahaa. Nabigu waa ku xisaabtamay, waa arkayay sala allahu calayhi wasalam. Saasuu nabigu u tabay sala allahu calayhi wasalam. Haddana nabigu si u tacdiimiyey, fiiri, qabrigeeda ha la geeyo. Qabrigii baa la geeyey, qabriguu duli taagay, waa ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Marka ninkii janaasada ka qaday hadduu qabrigii hortii la geliyo, qabriga dushiisu ku tukanaya, wax dhibaato ah ma leh. Qubuuraha dhexdooda salaad in lagu tukadana mushkila ma leh, haddaadan qabriga salaada caadiga la sujuudahay, haddaadan qabriga toos ula qaabilaynin oo qabriga meel ka sii jooda ama barbarka aad ku tukanayso, mushkila ma laha. Nabigu waa ku tukaday. Markaasuu nabigu qubuurahan mugdi baa ka buuxay. Acmaasha saalixda unbaa qabriga nuurisa, shafaacaduna way nuurisaa qabrigu. Dadka ahlullaahiga ah, ambiyada Ilaahay oo kale hadday u shafeecaan. Marka tukashada aan ku tukaday yuu Ilaahay salaada qabuurtii dadkan ayaga ah ugu nuurin hayaa. Marka nabiga sal allahu calayhi wasalam ayadii bas inuusan u ducaynin ahlu maqaabirtii oo dhan buu u ducooyey yaad meeshaa ka qaadanaysa. Waxaad ka qaadanaysaa oo kale markii qubuuraha la tago oo qof aad ku soo duugayso, qofka kaliya ha u ducaynin, ahlu qubuurka oo dhanba u ducee. Muttafaqun calayhi. Taqumu bifatxi altaa'i ta wa dammi alqaafi, taqumu taknusu way xaaqi jirtay. Waalqumaamatu alkunaasatu wey.
Wa aadantumuuni bimaddi lhamzati, aadantumuuni, aclantumuuni, maxaad ii soo ogeysiin weydeen wey macnaheedu. Marka sida dadka aragtida laga qabo inay arrintu ahayn oo addoonku xaalad u qarsoon oo Ilaahay agtii uu ka qiimaysay inuu yeelan karo yaad fahmaysaa wey meesha ayada. Wa canhu Abaa Hureyre waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala Rasul Lahi sal Allahu alayh wasalam: ruba ashcatha akbara madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allaahi la abarah. Ruba ashcatha ku basaasan badana, aqbara boodhaysan, madfuucin bilabwaab irdaha lagu reebo, low aqsama hadduu dhaarto cala Allah Ilaahay uu ku dhaartana la abarahu Ilaahay uu baarinimo fali lahaa, uu dhaartiisa fulin lahaa. Rawaahu xadiidka saa u hadlay waxaa wariyey Muslimun, Imaam Muslim baa wariyey. Waa badan yahay ashcaf. Min baabi taacida tagayara watalabada liqilati tacaahudihi biduhni watarjiil, shaan fidhasho iyo yani maaragtay dhaashasho iyo waxaa shaqadiisa ma aha, waa basaasan yahay ashcad wey. Wa aqbaruu yani ma aragtay aathaaru lqubaar, boodhkii aathaartiisaba basaanbaas baa ka muuqda. Madfuucun bilabwaab markuu irdaha soo galo ama inuu soo galo u damco, lixaqaaratihi liidida liididahayo shafkaa gacanteeda naga tag baa laleeyahay, ha soo gelin adigu khiyaartaa loo yeedhay. Low aqsama cala Allah Ilaahay hadduu yamiinan ku dhaarto fii amri min alumuur, wallaahi inuu Ilaahay saa yeeli, Ilahay buu ku dhaaranaya fiiri ninka awooddiisa Ilaahay uu fulahayo uu u baarinimo falahayo, la awjada dalik Ilahay arrintii waa samaynaya ikraaman lahu, addoonkii buu Ilaahay karaamaynaya biijaabati su'aalihi, su'aashiisi buu Ilaahay ajiibayaa, wa siyaanatihi min alxinthi fii yamiinihi, dhaartiisa inuu ku dambaabana Ilahay baa ka dhowraya. Fiiri macaasida sida looga dhowrayo. Wahada licidami mansilatihi cinda Allah wain kaana xaqiiran cinda annaas, dadka kii hakaba liidsa Ilaahay agtii qiimi buu ku leeyahay. Marka xaaladda indhaha aan ku hayno ee taqarsoonay Ilaahay uu og yahay way waa kala baab wey, waa kala baab. Saasaad fahmaysaa. Saxaabada qaar buu nabigu sidaa ku tilmaamay sal Allahu calayhi wasalam, uu ku tilmaamay oo ay saxaabadu marka dambe hadalka nabiga inta rumeeyeen ay dhihi jireen markii arrintu ku cuslaato dhaaro Ilaahay ku dhaaro, Ilaahay buu ku dhaaranaya, wixii baa xalismaya. وعن أسامة laga wariyey رضي الله عنه عن النبي uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu qumtu, nabiga odhanaya, qumtu calaa baabi aljanna, jannada irideedaan istaagay, fa kaana caammatu man duul kiisa badan dakhalahaa galay jannada galay wuxuu ahaa almasaakiinu, masaakiintuu ahaa. Fa kaana caammatu man dakhalahaa almasaakiina, masaakiin buu ahaa. Wuxuu masaakiinta u kordhabahay ma jiraa ama caamadu uu kordhabahay ya almasaakiina buu ahaa. Wa asxaabu ljiddi wal asxaabu ljaddi, hodantinimada dadkeediina ya caamadu kordhagay saas waaye. Wa asxaabu ljiddi asxaabu alxal asxaabu ljaddi, hodantinimada dadkeediina maxbuusuuna ay yihiin kuwa xabaasan oo la reebay. Hayra anna asxaaba annaari, dadkii asxaabu naarta dadkeedaha, qad umira bihim ila annaar, naartii baa loo amray. Wa qumtu calaa baabi annaar, naarta iriddeedaan istaagay. Faidaa caammatu, faidaa waxaa igu soo kadiyey caammatu man dakhalahaa, ninkii galay idayl badankii inuu ahaa annisaa'u. Faidaa waxaa igu soo kadiyey caammatu man dakhalahaa, naarta dadka galay badankii annisaa'u, naaga inay yihiin. Muttafaqun calayh. Xadiidka Usaama laga warinaya waa ibnu Zayd xibu rasuulillaahi wabnu xibbihi, nabiga cadeeyey sala Allahu calayhi wasalam nabiguu ka warinaya. Nabigaana jannada iriddeedaan istaagay, isagoo nool buu ku leeyahay jannada iriddeedaan tagay oon istaagay buu ku leeyahay. Qofkaa ma qof caadi ah kule jin miya kacdo jirideeda istaag. Qumtu calaa baabi aljanna fakaana caammata man dakhalaha almasaakiinu, dadkii galay jannada waxaa u badnaa masaakiin, ducafaa mustadcafiin fi dunya, saabiriin cala daraa, shaakiriin cala saraa. Dadka noocaas dhibkay ku sabraan, nicmada yar Ilaahay siay ku shukriyaan, dadku ilf xoob bay ku fiiriyaanoo looma aaba yeelo, dadkaasaa ka buuxay buu nabigu sal alay wasalam. Wa asxaabu ljid, asxaabu ljaddi, jad jiinka haddii la kor dhabo waxaa weeye hodanka, hodannimada weeye. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Jid haddii la hoos dhabana jiinku dadaal buu noqonaya. Dadkii hodanka ahaa maxbuusuun, way xabaasan yihiin, iriddaa lagu reebay. Hadda waa ahlu janna, ogow, waa ahlu janna, jannada hore ka geli maayaan, waa lala xisaabtamaya.
500 sano sanooyinka aakhirada iyo masaakiinta kaga dambaynaya jannada gelitaankeeda, shilin shilin baa loo xisaabinaya, xisaabtaa lagu dheeraynaya haddayba jannada Ilaahay u kasa weeye. Markaasuu Nabi sal Allahu alayhi wasalam, laakiin ahlu naarka ayagu mar hore naarta lagu cubay, ayagu laga dadaahin maayo. Qad umira bihim ila annaar, mar hore naarta iyada dadkeedii la geeyey, laakiin dadkii jannada qaar horan yihiin oo ridda lagu reebaya lilxisaabi, in lala xisaabtamo daraaddeed yaa loogu reebaya. Wa qumtu calaa baabi nnaar, naarta iriddeedaan istaagay. Waa loo fayday nabiga sala Allahu alayh wasalam, meeshaa la geeyey. Markaas wuxuu yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam, dadka naarta ku jira badankood waxay ahaayeen annisaa'u, haween bay ahayd. Hada biictibaari awali alamri. Marka naarta waxay ugu badan yihiin waa dicaafa oo shaydaanka iyo intii shahwada iyo intii shar wadatoo dhan bay u nugul yihiin. Waljaddu bifatxi ljiimi alxadu, dheefta, iyo walghina, hodantinimada weeye. Qowluhu maxbuusuuna ay lam yu'dan lahum bacdu, weli looma fasixin. Lam yu'dan lahum bacdi, weli looma fasixin, fii dukhuuli ljanna, jannada inay galaan weli looma fasixin. Markii xuurulcinta la xisaabo, jannadana ayagaa ku badan, naartana ayagaa ku badan. Inay ragga ka badan yihiinna way dhici kartaa, laakiin daa'iman markii la fiiriyo dacfu caqliga iyo shahwada raacitaankeeda iyo sharta u hoggaansankeeda ay ku badan yihiin. Abi Hurayrata laga wariyey xadiidka xiga radia Allahu canhu, can nabiyu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala wuxuu nabigu: lam yatakalam, ma hadlin, fi lmahdi, dhalata kuma hadlin, ilaa alaaatun, saddex mooyeene: Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryam aha, iyo wa saaxibu Jurayjin, Jurayj saaxiibkii. Wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa, caabidan, caabida. Faittakhada, wuxuu samaystay, sawmacatan min khalweed, fa kaana fiihaa, sawmacada ayuu ku jiray. Faatathu, waxaa u imaatay, ummuhu, hooyadii, walxaal huwa asagu yusallii, uu tukanhayo. Faqaalad, waxay tidhi: yaa Jurayj, hooy Jurayjow. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, ummii, aniga hooyaday, iyo wa salaatii, salaadayda, keen ajiibaa? Fa aqbala, wuu iska qaabilay, waa sii watay, calaa salaatihi, salaadiisii. Fansarafat, way gadoontay. Falamaa waqtigii kaana uu ahaaday min alghadi, berridii ama maalintii ka dambaysay markay ahaatay, atathu, hooyadii baa u timid. Faqaalad, waxay tidhi: yaa Jureeyej, hoy Jurayjow. Faqaala wuxuu yidhi: ay rabbi, Rabbigayow, ummii wa salaatii ayuhumaa ujiib? Faaqbala, wuu iska watay, calaa salaatihi. Falamaa kaana, markay ahaatay, min alghadi, berritidii kale ee xigtay, atathu, hooyadii baa u timid. Faqaalad, waxay tihi: yaa Jurayju, hooy Jurayjow. Faqaala wuxuu yidhi: ay rabbi, ummii iyo wa salaatii ayuhumaa ujiib? Faaqbala calaa salaatihi, ayuu iska watay. Faqaalad, waxay tidhi: allaahuma yaa Allah, laa tumithu, ha dilin, xataa yandura, ilaa uu fiiriyo, ilaa wujuuhi almuumisaat, kuwa zaaniyaadka ah, haweenka zaaniyaadkaee xunxun wejiyadooda ilaa uu fiiriyo, kuwaas kuwa aad horgayso ilaahu ha dilin bay tiri. Way habaartay. Habaar weliba haddii naxariis ku jirta way sida kuu muuqato. Wuxuu yidhi dharabta kuma hadlin ilaa saddex mooyeene. Way ka badan yihiin baan horaan usoo sheegnay, intaa way ka badan yihiin, dhowr iyo toban way gaadhayaan. Shicir lagu taxayaba hadda ka hor soo sheegnay, haddana mar kale ayuu soo celiyey, asagoo weliba kii hore culamo kaluu ka soo xiganaya, kan asaga qowlkiisa uu yahay. Xagga markaa joognayna uuna soo tilmaamay. Marka nabigu saddexdaasa ku hadashay markuu lahaa waxyigu markaa bacdigeed intaas ayada ah ayuu ogeysiiyey, ama kuwii hadlay ee reer Bani Israa'iil basa ahaa ayuu saddexda ku gaaryeelahay. Ta'wiilaad bay iska leeyihiin. Ciise bnu Maryama wuu hadloo dherabta yuu ku hadlay, saaxiibu Jurayjna dherabta ayuu ku hadlay. Ku kalena waa naloo soo wada xadiidkan dhexdiisu iman doonaa, waa ku saddexaade. Nabigu wuxuu yidhi Jurayj wuxuu ahaa rajulan caabidan, nin caabida buu ahaa. Kaana fii awali amrihi taajiran, nin taajiruu ahaa oo yani ma aragtaaye tijaaraysta. Markii dambena inuu wixii dhannaa inta ka dhex baxo, cibaadada Ilaahay uu go'o, raahib min aruhbaan uu noqdo ayuu go'aansaday. Marka waa iska cibaadaysanay. Faittakhada sawmaca min khalbeed buu samaystay, meeluu ku khalweeyo ayuu samaystay oo Ilaahay uu ku caabudo. Fa kaana fiiha, ayadaasuu ku jiray 24-ka saac, adkaar iyo salaad buu ku jiraa. Hooyadii baa u timid asagoo salaad ku jiro oo tukanay. Markaasay u dhawaaqday: yaa Juray, how Jurayjow buu yidhi. Marka soo fuul bay tiri, meesha waa meel guduhu ku jira, soo fuur.
Aan kula hadle, ana ummuk, anuu hooyada ayaan ahay. Faqaala wuxuu: yaa rabbi, ummii wa salaatii ijtamaca calaya ijaabatu ummii wa itmaamu salaatii, inaan hooyadii ajiibo, inaan salaadeeda dhammaystiro yaa isku kay qabtay. Fawafiqnii liafdalihimaa, midka fadli badan Ilaahu i waafaji. Ilahay wuu bandhigaya arrinta. Ilaah, hooyadii waa ii dhawaaqaysaa inaan salaadda uga baxon ajiibay rabtaa, salaaddiina aan dhammaystire, ma salaadaan dhammaystira, ma hooyadii baan aqbalaa? Ilaahu kee kii ii roon i waafaji. Fa aqbala calaa itmaami salaatii buu go'aansaday. Fiqi baa meeshaa ka maray. Saa ma ahayn. Salaad sunna hadday tahay waalidka baa loo goynaya, faradka mooyeene. Marka meeshaasuu ka khaldamay. Way iska tagtay maalinta ayadahayd. Maalin labaad bay soo noqotay, maalin saddexaad bay soo noqotay. Mar kastaba wuxuu leeyahay: ma salaadayda yaan iska dhammaystirtaa oo salaadan ajiibaa mise waalidka? Markii saddexaad ayay habaartay oy tiri: Ilaahu ha dilin ilaa uu fiiriyo ilaa wujuuhi lmuumisaat, xataa yudura ilaa wujuuhi lmayaamiisna waa la wariyey. Faqadibad waqaalat: allaahuma laa yamuutanna Jurayj xataa yandura fii wujuuhi lmuumisaat. Kuwa yacni sharaamiidda ah ee xunxun ee naagaha xunxun ah, kuwa wejigooda ilaa aad geyso uu fiiriyo, ilaahu ha dilin. Fatadaakara banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil baa sheekaystay, Jurayjan bay ku sheekaysteen iyo wa cibaadatahu, cibaadadiisa. Wa kaanat imra'atun, naag baa jirtay, bagiyun oo zaaniyada, yutamahalu lagu sheekaysto ama la isugu miihaaliyo, wax la isugu tilmaamo, bixusnihaa, quruxdeeda. Faqaalad waxay tihi: in shitum, haddaad doontaan, la aftinanna, waan fitnaynaya. Fatacaradat lahu, way isu bandhigtay. Tacaradad, way isu bandhigtay, lahu asagii, ama tacaradad, way u banbaxday, lahu asagii bay u banbaxday. Falam yaltafit, ma fiirinin, ilayha ayadii. Faatat, waxay u tagtay, raaciyan, ku raaci oo la jira ah, raacigoo kaana ahaa ya'wi ilaa sawmicatihi, ku u dunmo sawmacati Jurayj u dunmo ku ahaa, oo meesha agteeda ayuu adhiga ku raacayay. Fa amkanatu, way isu dhiibtay, min nafsihaa, nafteeday makanisayay u dhiibtay. Fa waqaca calayhaa, waa ku dhacay. Fa xamalad, way ka xumbaartay. Falamaa waladad, markay dhashay, qaalad waxay tihi: huwa waliidkani min Jurayj ayuu ka ahaaday. Fa atowhu, way u imaadeen. Fastanzaluuhu, way ka soo dejin dalbeen. Wahadamuu sawmacatah, min khalweedkiisii yay dumiyeen. Wajacaluu, waxay guda galeen, yadribuunahu, inay garaacayaan. Faqaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum? War maxaa sha'nigii, arrintiinnu maxay tahay? Qaaluu waxay dhaheen: zanayta bi haadihi albaqiyi, middan zaaniyada ah ayaad ka zinaysatay. Fawaladad minka, aday kaa dhashay. Qaala wuxuu yidhi: ayna sabiyu? Sabigii aawe? Fajaa'uu, way la imaadeen, bihi sabigii. Faqaala wuxuu yidhi: dacuunii, bal idaaya, idaaya, xataa usalliya, ilaa aan ka tukado. Fasallaa, wuu tukaday. Falama insarafa, markuu ka baxay salaaddii, ata sabiya, sabigii buu u imaaday. Fatacana, wuu duray, fii batnihi, calooshiisuu duray. Waqaala wuxuu: yaa ghulaamu, hay wiilow, man abuuka? Aabbaha waa kee? Qaala wuxuu weladkii, qaala wuxuu yidhi weladkii fulaanun, hebel weeye, alraacii, qowsaarki weeyaan. Fa aqbaluu calaa Jurayjin, Jurayj bay soo qaabileen, yuqabbiluunahu, xaalay dhunkanayaan, wayatamasaxuuna bihi, xaalay isku tirtirayaan. Wa qaaluu waxay dhaheen: nabni laka, waa dhisaynaa, sawmacataka, sawmacadaada, min dahabin baan kaaga dhisaynaa. Qaaluu laa, maya, aciiduuha, ku soo celiya, min taynin, dhoobo, kamaa kaanad, siday ahayd ku soo celiya. Fafacaluu, sidii bay u sameeyeen. Habaarkii markii waalidkii waa soo baxay, isla markiiba asbaabtii habaarka uu ku soo bixi lahaa ayuu Ilaahay iijaadiyey. Reer Bani Israa'iil Jurayj bay ku sheekaysteen iyo cibaadadiisa iyo alla ugu'iisa iyo meeshaasuu uga soo baxayn. Imra'a baqiya yutamahalu bixusniha yaa jirtay, yudrabu bixusniha likamaalihi almathal, quruxda Ilaahay siiyey ay u dhammaystiran tahay isugu maamaaho oo yani ma aragtay laisku shabaho oo say heblaaye ka tahay la yidhaahdo. Markaas ila hadasho waxay tihi: ninkaad faalinaysaan haddaad rabtaan diintiisa anaa ka fitnaynaya, anaa diintiisa ka fitnaynaya. Fitna bay dheheen oo kugu fiirinaynaa. Waa la isballansaday. Way u bambaxday oo intay isa soo qurxisay ayay u bambaxday, istusay, nafteeda ka dalbatay. Falam yaltafit ilayha, inuu diiday iskaba dhaafe, xaggeeda ma fiirinin, xaggeeda ma dhuganin. Licilmihi bima yataratabu cala annadari ilaa xisaani suwari min addarar. Naagaha qurquruxda badan haddii la fiiriyo, indhaha laga buuxsado, maxaa iman kara?
Shaydaan baa qalbiga gelaya, waa lagu fitnaynaya. Marka shayga sharta ah horta horaa laga gaashaashada. Ilaahayna gaashaan buu ka sameeyey. Ha fiirini baa loo yidhi. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ma garanaysa? Laa yakhluwanna rajulun bimra'a, naagnin yuu la cidlaysanin nabiga sala allahu alayhi wasalam. Haddii hortaba dawaabidda islaamka aad ilaaliso, waxba ku gaari maayaan. Laakiin haddaad tidhaahdo raganimadaada iyo muru'adaada iyo taqwadaada aad aaminto, ood haweenkii fiirfiiriso ama aad la khaali noqoto, shaydaanku markaas bes khalaas, xeradiisii baad gashay, waa kaa awood helaya marka ayada. Laakiin bannaanka horta horeba haddaad marto, kaa awood heli, maba fiirininba xaggeeda. Bas marka waxay u degtay, marka makiiday u degtayoo nin raaci ah oo meesha adhiga ku raaci jiray, sawmacada agteeda ku raaci jiray ayay u tagtay. Fa amkanathu min nafsiha, waa isu dhiibtay. Waaya danta ay leedahay waxaa weye ninka asaga intay uur u yeelatay hadhow jiray inay madaxa ka saarto oo si nabitaan ah ay ku baabi'iso asaga. Addoonkiisa marka Ilaahay ee la khaaliga ahee daacadda ana, Ilaahay baa u nasiira, moogta Ilaahay baa u nasiira. Markaad xumeed tiraahdo, kor buu u sii kici. Qari markaad tiraahdo, wuu sii daahiri. Ugaf markaad tiraahdo, ammaan buu qaadi. Waaba sidaas. Marka raggii xasday baa ka adeejiyey. Wamaca daalika waxa wuxuu ku soo bixi doona bal fiiri. Marka markay dhashay tiri, waaka waxaan idiin sheegaya, waaka ilmahan aan dhalay, Jurayj baa dhalay tiri. Bas waa u imaadeen, soo deg bay baheen, sawmacadii bay ka budbudiyeen. Waa sawmaca asaga minkhawad u gaara, waa saad fahmaysa, asaga u gaara, meel macbada u gaar, laakiin sawmacadu macbadka ayuu ahaan jiray. Macbadka macaabidii ka mid ah biyacu wasawaamic, sawaamic iyo biyac iyo kaniisa iyo kulli waxyaabihii macaabidii ummadihii hore reer Bani Israa'iilaha ahlu kitaabeynkii ayay ka mid ahayd. Marka way ka soo dejiyeen, way dumiyeen, way garaaceen, way garaaceen. Markii ay garaacay ku wadaan bay, maxaa jira? Wixii jira ii sheega, iska kay tuundhabina, wixii jira ii sheega. Waxay dhaheen, waad zinaysatay, naagtan zaaniyadda macruufkaad ka zinaysatay, ilmahan bay kuu dhashay. Warka joojiya, waxay ilmaha sabiga ay tus. Waa loo keenay. Markii loo keenay buu laba ragcadood tukadayo, Ilaahay buu bariyey. Xataa usalliya fafiihi allaja'u ila salaa cinda alkurab. Kurbooyin markaad gasho, salaada magangal, u carar salaada. وفي الحديث كان إذا حزنه أمر أما حزبه أمر بادر إلى الصلاة. Nabigu arrin culus hadday ku timaado, salaada ayuu u carari jiray. Ilaahay baana lagu amray salaada inaan kaalmaysanno. Waa tukaday. Markuu salaaddii ka baxay ayuu markaa yidhi yuu sabigii u imaaday. Fatacana fii batni, calooshiisuu jugsiiyey. Waxbaa u daahira marka ayada, kalsooni buu qabaa inuu hadli doono cunuga asaga, Ilaahay ka hadlin doono. Wuxuu yaa ghulaam, man abuuk? Aabbaha waa kee? Waa hadlay cunuga lisaan fasiixa, da'dii hadalkana ma gaarin. Fulaanun iraaci, waa hebelkii qowsaarka ahaa, la jiraha ahaa. Uma masaxa ra'sa sabiyi faqaala man abuuk? Madaxuu ka taabtay ama jug buu siiyey, waa isku mid weeye. Fartuu caloosha ka saaray, kulli waxay ahaydba riwaayaad badan baa jiree. Markuu uu weydiiyey, uu qiray wiilkii. Faaqbaluu calaa Jurayj, markay soo qaabileen, yuqabiluunahu wayatamasaxuuna bihi, way isku tirtirayaan, waa ku soo boodeen markiiba. Faabra Allahu Jurayjan waacdama annaasu amra Jurayj, waa weyneeyeen. Markaasay dhaheen, dahab baan maka dhisayna, awel hore dhoobay ahayd. Maya, siday ahayd dhoobay ahayde, sidii ku soo celiyey. Fafacaluu. Wa bayna waqti sabiyun sabi yardacu uu nuugayo min ummihi hooyadii, famara rajulun, nin baa soo maray, raakibun saaran, calaa daabbatin, daabad saaran, daabaddoo faarihatin, macnaha qiimo badan, sharaf badan buu saaran yahay. Calaa daabbatin faarihatin wa shaaratin, xaaluu ku sugan yahay, xasanatin wanaagsan, mandar iyo labis qurux badan weeye shaaradu. Sheekhaana labin doona. Faqaalat ummuhu baa waxay tidhi, allaahuma ajcal yeel ibnii wiilkayga mila haadaa kanoo ka yeel. Fataraka thadya buu ka tegey, wa aqbala ilayhi kiibuu qaabilay. Fanadara ilayhi waa fiiriyey, wa qaala allaahuma laa tajcalnii mila, ilaahu asagoo kale ha iga yeelin. Uma aqbala wuu qaabilay calaa thadyihi, naaskiisi buu qaabilay thadyihi, fajacala wuxuu gudagolay yartadicu inuu ka nuugayo. Fakaanii waxaad moodaa anduru inaan fiirinayo ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabigu yaxkii uu ka xikaayoonayo, uu jilayo irtidaacahu cunugii nuugidiisii, biasbucii uu ku jilayo fartiisii, asabaabati ee sabaabada ahayd, murugsatada ahayd, fii fiihi Afkiisa dhexdiisana uu ku jiray. Fajacala nabigu wuxuu gudagelay yamusuhaa, farti inuu nuugayo, sala Allahu calayh wasalam. Ka saddexaad ee hadlay ee ilmaha sabiga wuxuu ahaa ummadihii hore reer Bani Israa'iil ilmo ka mid ah yaa hooyadii baa nuujinaysa, naaskay nuujinaysa. Nin baa marka soo maray, daabad qurux badan oo qiimo badan buu saaran yahay, labis qurux badan iyo mandar qurux badanna waa ka muuqdaa. Ninku aad buu u sharaf badan u labisan yahay, daabadtii u sarraysay, gaadiidtii u sarraysayna waa saaran yahay. Hooyadii baa tihi, "Ilaahay, wiilkayga kanoo kale iga dhig." Indhahan bay hadda ka xisaabtantee, ma ogtahay? Wiilkii nuugi naaskii uu nuugahay afka ka qaaday. Ninkii wuu fiiriyeyba, si fiican buu isha uga buuxsaday. Ilaahay buu baryey lisaan fasiixa asagoo hadlay: "Allaahuma laa tajcalnii milah, Ilaahu asagoo kale ha iga dhigin." Intaa intuu yidhi yuu haddana naaskiisa isku soo joodsaday oo afku naaska iska gashaday, waaba iska jaqayaaba. Intaas yuu ku dhawaaqay. Marka nabigu arrintii buu tilmaamay oo naaskii cunugii nuugayey ayuu farta ku tilmaamay oo fartii buu nabigu mumuudsado afka geliyey. Wajacala yamusa. Wamaruu, waxay soo mareen. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wamaruu, waxay soo mareen, bijaariyatin bay soo mareen, walxaal hum ayagu yadribuunahaa ay garaacayaan, wayaquuluuna ay odhanayaan: "Zanayti, waad zinaysatay, saraqti, waad xadday." Walxal hiya taquulu ay leedahay: "Xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan, wa nicma alwakiil." Faqaalat ummuhu baa waxay tidhi: "Allaahumma laa tajcal ibnii, wiilkayga Ilaah waa ka yeelin, milahaa, iyadoo kale." Fataraka aradaaca, nuugmadii buu ka tegey, wa nadara ilayhaa, ayadii buu fiiriyey. Faqaala wuxuu: "Allaahumma ajcalnii, Ilaahu iga dhig, milahaa, ayadoo kale iga dhig," buu yidhi. Ma garanaysa? Marka wuu iska naaskiisii wuu iska qabsaday cunugii isaga. Wamaruu ay mura bilmabniyi lilmajhuul, saasoo kale wey. Waxay soo mariyeen meeshii ayada ahayd, dadkii falkaa ku jiraa soo marinaya meeshay wiilka iyo hooyada isnuugaysa joogeen yay soo mariyeen. Waxay soo marinayaan jaariya yay soo marinayaan. Jaariyada way garaacayaan, garaac bay ku hayaan. Waxay leeyihiin: "Zanayti, saraqti, saasaan kuu garaacayna." Ayadana waxay leedahay: "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Ilaahay amarkeeda u bandhiganaysa oo Ilaahay bay talada u dhiibanaysa. Waxayna og tahay Ilaahay ninkii cuskado oo talada u dhiibto inuu ku filnaanayo shara kulligii, shar uu kaga filnaanayo addoon Ilaahay xidhiir fiican la leh hadduu yahay. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Waa kelimada nin kastoo Ilaahay ku xidhan markuu cidhiidhi galo uu cuskado wey. Sidii kelimadii qiimaha badnayd bay odhanaysa. Nabi Ilahi Ibraahim baa yidhi markii badda lagu tuuray, dabka lagu tuuray, markaasay tii: "Ilaahu tanoo kale wiilkayga ha ka dhigin." Noogimadii buu joojiyey, ayadii buu fiiriyey, isha ka buuxsaday: "Ilaahu ayadoo kale iga dhig." Fa hunaalika, markii xaalku meesha uu marayo, yay taraajacaa alxadiida, wiilkii iyo maamadii ay hadalkii isku ceshadeen oo isdhaafsadeen. Faqaalad waxay tidhi: "Mara rajulun, nin baa soo maray, xasanulhay-ati, hannaan quruxsan. Faqultu waxaan idhi: Allaahuma ajcal ibnii, Ilaahu wiilkayga ka yeel, midlahu, asagoo kale. Faqultu waxaa tidhi: Allaahumma laa tajcalnii, ha iga dhigin, midlahu, asagoo kale. Wamaruu bi haadihi alama, addoodantana yay soo mariyeen, walxaal hum ayagu yadribuunaha ay garaacayaan, wayaquuluuna ay leeyihiin: Zanayti, saraqti. Faqulta waxaa tidhi allaahumma laa faqultu waxaan idhi: Allaahumma laa tajcal ibnii, Ilaahu wiilkayga ha ka dhigin, milaha. Faqulta waxaa tidhi: Allaahuma ajcalnii milaha, Ilaahu ayadoo kale iga dhig. Maxaa sabab ah waxa kugu kalifaya mar kastaba inaad daba marto oo waxaan Ilaahay kaaga cagsigiisa aad tuugato? Maxaa u sabab? Qaal wuxuu yidhi, wiilkii baa hadlo, ina daalika, sabigii baa hadlo, wuxuu ina daalika arajula, ninkaas, ina daalika kaas, arrajula ee ninka ah, kaana wuxuu ahaa jabbaaran buu ahaa, ku addoommaha Ilaahay dirqiya u xoog sheegta ayuu ahaa, dhaalim. Faqultu waxaan idhi: Allaahuma laa tajcalnii milah, asagoo kale Ilaahu ha iga dhigin. Wa ina haadihi, tan addoonta soo maaha, yaquuluuna laha, waxay leeyihiin: zanayti, walxaa lam tazni, ayna sinaysanin, wa saraqti bay leeyihiin, walxaa lam tasriq, aysan xadin. Faqultu waxay: Allahuma ajcalnii milahaa, iyadoo kale Ilaahu iga dhig. Maxaa yeelay addoon kastoo la dulmin hayaba dulmigaa Ilahay u laalaabaya, ajir badan iyo sharaf badan iyo dalcaad buu Ilahay agtii ka helaya. Midaas wey midaan ku xisaabtama hayuu leeyahay asagu. Bal u fiirso. Qaala alxaafidu fi lfatxi, wuxuu yidhi: fi lxadiidi waxaa ku sugan ana nufuusa ahli dunya taqifu maca alkhayaal aldaahir. Dadka ahludunyada ah nufuustoodu indhaha iyo waxay u joodaan suwarta u muuqato yay ag istaagsan tahayoo taasay ku qancanta. Fatacaafu suu alxaal, xaalka muuqaal ahaan liito, naftu way ka biyo diidaysaa nafta ahludunyada wey, bikhilaafi ahli taxqiiq. Laakiin dadka ahlu taxqiiqa ah ayagu sidaa ma ah. Macno quruxsan inay Ilaahay tusaan unbay rabaane, daahirka dantoodaba ma ahba.
Fawuquufuhum maca alxaqiiqati fi lbaatin, xaqiiqada iyo waxa qarsoonaya Ilaahay ee la tusayo taasun bay ayagu ag joogaan. Falaa yubaaluuna bidalika maca xusni sariira, haddayba xaaladda hoose ay wanaagsan tahay, madarka danba kamale, ayagu muuqaalka dan kamale. Saa daraaddeed maxay dhaheen kuwii daalimiintaha? Yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruunu innahu laduu xadin cadiim. Way tamaniyeen Somaal ninkii dhulka in lala gooye la rabay oo saacad yarba uga dhiman tahay iyo ilbiriqsiyo in dhulka lala gooyo, wuxuu foolxumo ka qabo yay tamaninayaan. Wa qaala aladiina uutuu cilma waylakum hawaabullaahi khayr, waa indha ku garaadayaal ha noqonina, hawaabka Ilaahay baa ka khayr badan waxaad u joodaan. Muttafaqun calayhi. Walmuumisaatu bidami lmiimi aluulaa, miimta hore waa la godi, wa iskaani lwaawi bay ku dheehantahay, wow la reebo, wa kasri lmiimi muumi athaaniyati labaad, wa bisiri lmuhmala, wahuna azawaaniyu, kuwa zinaysta wey. Waalmuumisatu azaaniyatu wey. Wa qowluhu daabbatin faarihatin bilfaa'i bay ahaatay, ay xaadiqatin, yacni ma artay wanaagsan, nafiisatin wanaagsan wey, xaadiqa aad u wacan wey, nafiisatin waa laba ero isfasiraya wey. Xidqigu waxaa weeye waxa yacni aad u fidhoonaya sidii loogu talagalay ku socdo wey. Washaaratu bishiini lmucjamati wa takhfiifi raa'i, wahiya aljamaalu, quruxda aldaahiru ee muuqata wey, fi hay'ati hanaanka iyo walmalbasi labiska xidhashada ka muuqata. Wamacnaa taraajaca alxadiida waxaa weeye xadaat isabiya ayay u sheegaysay, waxadaahaa ayadana waa u sheekeeyey. Marka markii hore Ilaahay ayadoo kale ha iga dhigin uu lahaana hadal baa ka imaaday. Markii dambe oo imaamadu wax warsatayna hadal baa ka imaaday. Waqtigii hadalkana ma gaarin, waxa iyada waxay karaamo Ilaahay addoonka asaga ah uu karaamaynayo, mucjizo uu ka muujinayo ay dadku kala qabin. Wallahu aclam, wasala Allahu wasalama.